Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha ee meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan ku dul istaagi doonaa qodobo xiiso badan oo ay ka mid yihiin. Oo kale waxa ay booqdeen gabadhii wariyaha ahayd ee dhowaan lagu xidhay xabsiga Mandheera ee ku yaala, aan idhaahdee ku yaala deegaanada Somaliland. Qodobaas ayaan daawadayaal dhankaasi ku faaqidi doonaa. Waxaa kaloo daawadayaal idiin haynaa ciidamadii faraha badnaa ee la tilmaamayay in ay soo tababartay dalka Eritrea ee 5000 ah oon lasoo dhammaystirmin, iyo kuwii kale oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tilmaamay inay haddii lasoo dhammaystirmo ay dhici karto inay afgembi siyaasadeed ay ka sameeyaan dalka Soomaaliya, iyo ciidamadii oo gadooda ku kala firdhisan sida la tilmaamayo kadib markii laga jirtay mushaaraadkii iyo gunooyinkii ay lahaayeen. Dhanka kale waxaa cabasho xoogan ka muujinaya waalidiintii ay weli kaga maqan yihiin dalka Eritrea ciidamadii ugu faraha badnaa ee dowladii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dalkaasi kusoo tababarayay. Haddaba xaaladda dalka Soomaaliya oon la saadaalin karin xilli uu ka jiro musuq maasuq baahsan dalka Soomaaliya ayaan sidoo kale daawadayaal ku qaadaa dhigi doonaa. Waxaa kaloo barnaamijkeena aad ku maqli doontaan maamulka Puntland ayaa la tilmaamayaa in maanta oo 25-ka bisha ay ka socoto doorashooyinka golaha deegaanada aan idhaahda ayay ka taagan tahay meesha caasimada maamulka Puntland waa Garowena aysan ka taagnayn baa la tilmaamayaa wax doorashaa oo gebi ahaanbaa ka socota caasimada maamulkaasi. Qodobo kale ayaa daawadayaal inoo raaci doonaa hadduu Rabbi idmo oo ay ka mid yihiin dagaaladii xoogganaa ee ka jiray aan idhaahdee dalka Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya. Daawadayaal, mar kale iyo barnaamijkeenii faaqidaada weeyaane. Barnaamijka waxaa igala qaybgeli doonaa saaxiibkay Shide iyo weliba saaxiibkay Gooni oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Haddaba haddii aan u gudubno dhanka iyo Soomaaliya, waxaa la tilmaamayaa in ciidamadii ugu faraha badnaa ee dowladda dalkaasi Eritrea ay soo tababartay ee 5000 ahaa, waxaa la tilmaamayaa in qaarkood aan weli la keenin oo dowladda Eritrea ay ku dhegan tahay kadib markii la tilmaamay in ciidamadii hore ay dowladdu ay dayacday. Iyo Xasan Sheekh waa madaxweynaha dalka Soomaaliya oo tilmaamay in ciidamadaasi haddii lasoo dhammaystiro ay khatar ku sugan tahay xukunkiisa oo laga yaabo in ay afgembi sameeyaan. Haddaba arrintan waxaan wax ka weydiinay Shida. Shidow, qaabkee u muuqataa?
Ciidamadii Eritrea laga keenay, horta ilaa waqtigii Eritrea laga keenay ciidamadan, horta ciidamadaas total lama soo dhammaystirin. Ciidamada qaybo hordhaca oo tijaabaad oo dowladda Eritrea ay ku tijaabinaysa dowladda Soomaaliya nooca oo la macaamisho iyo sida ay ciidamadan u habaysa, maadaama ciidamadan ciidamo lasoo tababaray, kharash kusoo baxay, lasoo tayeeyey, qaab dhismeedkooda uu aad u wanaagsanaa, ay kala lahaayeen ciidamada xidhimo kala duwan ay ahaayeen. Marka dowladda Soomaaliya ciidamo ugu yaraan 3000 lagu qiyaasay ayaa la keenay Soomaaliya. Ciidamada dowladda Soomaaliya waxaad moodaa inuu waxba uga dejisnayn qorshe ah, gebi ahaanba arrintaas ay ku fashilantay. Dowladda Soomaaliya markay ciidamada qaab dhismeedkoodii waxoodii ay isla jaan qaadi waayeen, waa tii tiri waxaan ku wareejinay Imaaraadka Carabta inay ciidamada mushaaraadkooda bixiyaan, ayaga ay hoos tagaan, ayna ka qayb qaataan dib u xoreynta dalka. Imaaraadka Carabta qudhooda arrinta walaac badan bay ka muujiyeen, gebi ahaanba way ka laabteen, mushaaraadkiina way jareen, gebi ahaanba mushaaraadka way ka joojiyeen. Ciidamada marka meel dhexay kusoo dhaceen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu wargeliyey in aan ciidamadii lasoo dhammaystiri doonin, maadaama uu kuwii horeba ku fashilmay inuu gebi ahaanba uu qaybtoodii ciidamadaas inuu sidii loo soo dhisay iyo sidii loo soo habeeyey inuu ciidamada waajibaadkooda ugu guto, ciidamadana ay noqdaan ciidamo Soomaaliyeed laguna shaqeeyo, dalkuna uu ciidan qaran yeesho. Marka Xasan arrintaas markuu ku fashilmay, gebi ahaanba ciidamadii kalena Eritrea way joojisay inay soo dhammaystirto, ayadoo Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay haddii ciidamada lasoo dhammaystiro oo kuwa xaggana dhammaan lasoo dhammaystiro inay amnigiisa khatar ku yihiin, inay ciidamadan yihiin ciidamo meelo kale ka amar qaata, inay yihiin ciidamo ay aasaastay dowladdii hore ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, inay saraakiishooda iyo saraakiil xigeenadooduba ay si toosa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayagoo Eritrea jooga xataa ay ugu xirnaayeen, inqilaab military inay samayn karaan. Inuu sheegay inaan intan hadda joogta baan u tabar la'anahay oon Imaaraadka inaan ku wareejino. Dabcan Imaaraadkan hadda ballanta way ka baxeen, mushaaraadkooda way cesheen, ciidamada bar dhexay kusoo dhaceen. Hadda waxaa laga baqayaa ciidamadaasi inay ayaguna qalalaase kala geystaan dalka Soomaaliya uu khatar weyn soo wajahayo.
Waxaa jira waxaa jira in ciidamadani kuwa weli Eritrea ku maqan ay hooyooyinkood ay banaanbaxahayeen oo ay lahaayeen, ma garanaysaa, waxaan diidanahay in wiilashanadii weli ay baaqi ku yihiin dalka Eritrea, taasina ay ku dhaleecaynayeen dowladda uu hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka say kula muuqataa, Shidow?
Xasan gebi ahaan buu fashilan yahay.
Haye.
Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaan wuxuu ku fashilmay dowladnimada Soomaaliya.
Haye.
Meesha wax system dowladeeda kama socdo.
Haye.
Waxaad moodaa xoogay qandaraasleeya, saaxiibtinimaha, qaraaba qaraabaha ayaa ku habsaday dalka Soomaaliya.
Haye.
Waxaa
Dhawaanna waxaa iscasilay 8 safiir.
8 safir ka badan baa iscasili, kuwo badanna way iscasili doonaan. Gabar yar oo foodley ah oo madaxweynuhu u dhalay ayaa ku amar taagleynaysa dalka. Dalka wuxuu noqday dal U gacan galay, dumar u gacan galay noqday. Madaxweynihii Soomaaliya waa duq, waa mas'uul, waxaa la madaxweynuhu waa nin duqa da cimri ku jira. Waqtigii la rabay dalka taladiisa inuu rag rijaal ah u dhiibo oo wadankan hagaajiya oo wadankan meel fiican gaadhsiiya, ayuu gabadh yar iyo wiilu adeer u yahay iyo qaraabo qaraabo ku soo wareegeysanaya. Dalla qaraabo kuma dhisma siisuba.
Waa gartay.
Dalkan waa dal burbursanaa, waa dal 30 sano dagaal ahli ah ku jiray, waa dal u baahan in dadka caaqilka, dadka waxgaradka, dadka siyaasadda wax ka yaqaana loo dhiibo. Marka dalkii wuxuu noqday dal shakhsiyaad u gacan galay. Xamse oon asna aan aragti badan lahayn oo mushaarkiisa ilaashanaya oo gabadha foodiga qoriisa hoos fadhiya besa dalkii yaa xukuma. Marka xaalad dalku aad iyo aad bay u cakaran tahay.
Marka Soomaalidu wax kuma marka Soomaalidu waxay ku maamadaa dalba ow yaa kulehe, waa dalkii Soomaaliya waa ba'ay baad leedahay shidow.
Dalka Soomaaliya badbaado u baahan yahay leenahay. Ha, dalkii Soomaaliya xaaladiisu aad bay u adag tahay. Deni waa tashtay, doorashuu qabsaday, wuuna soo noqonayaa Deni. Soomaaliya Xasan Sheekhna isagoo halkaa fadhiya iyo doorasho dhici doontaa oon Muqdisho dhan u dhaafin, wuuna tegi doonaa.
Hey, waa gartay.
Marka waar mayso warkaa hadhan leena Xasanow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Dhanka kale waxaa jira asagana nin lagu magacaabo Bidhaan oo inta badan taageersan dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo la dhihi karo Bidhaan waxa uu inta badan iska indhataraa xaqiiqooyinka ka jira koonfurta Soomaaliya iyo dowladnimo la'aanta soo muuqata ee inta badan uu ku hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qaabkeed adigu uga falcelin lahayd ciidamada mushaar la'aanta, safiirada sideedda iscasilay, maxaan ku dhahay habqanka, maxaan ku dhahay musuq maasuqa ka socda, maxaan ku dhahay garoonka weyn ee Aadan Cadde, ummadda Soomaaliyeed oo kalsoonidii kala noqotay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kalsooni iyo hadda waxa loo qaba isaga iyo Xamse Cabdi Barre aysan jirin, maxaad ka leedahay Bidhaan oo arrimahaas?
Horta aniga inta badan waxaan taageersanahay markasta nidaamka dawliga ee meesha ka jiro.
Haye.
Waayo xadiiska nabiga wuxuu ahaa intii ma taqaannaa uu ku xukumi lahaa dowladaan ay jiri lahayd islaamka, waxaa fiican mataqana xataa wax un dowlad u eg in ma taqaannaa aad haysato.
Haye. Laakiin haddii waad aaminsan tahay in dhaliiluhu jiraan.
May dhaliil dowlad aan dhaliil lahayn malaha. Dowladda ugu dhaliilka badneed dowladda hore Maxamed Farmaajo ahayd.
Haye, may tanaan hadda ka hadlaynaa.
Maya, sug, tusaale ku siinaya. Dowladda ugu dhaliilka badneed ugu waxqabadka yareed bay ahayd.
Maya tana Haye.
Saas ay tahay haddana waan ku taageersanaa.
Haye.
Tii ka horreysay Xasan buu ahaa, waa kii ugu musuqmaasuq badnaa, waan taageersanaa.
Haye. Haye. Haye.
Tii ka horreysay Shariif xilli kumeelgaarka laga soo baxay waan taageersanaa.
Haye.
Tanna hadda waan taageersanaa. Maxaan ku taageersanahay? Nidaamka dawliga qofka sidiisaba ma taqaannaa in horta dowladnimo ay ma taqaannaa wadda uu ka jaan qaadan la raacdo way fiican tahay. Waxaan kale hadda aad tirinaysaana waxay ka mid tahay madaxweynaha wuxuu ku dhawaaqay in musuqmaasuqana la dagaalayo. Dadka arkaysa kala cararayo dhammaantood waxaa weye waxay la cararayaan waa musuqmaasuqa cararayaan. La xisaabtan ma bilowday kasoo bilaab madaxweynaha ilaa ra'iisul wasaaraha ilaa ka u yire maxaa dhulka xaaqo, ninkas waa lala xisaabtamay. Adiga weriyaha waa lagula xisaabtami doonaa. Saasoo ay tahay marka dadku waxay diidan yihiin la xisaabtanka dhici doono iyo ka cararsan yihiin.
Isaga maya su'aal ba
Waayo safiirka laftiisa safaaraddu fadhiya, dhaqaalaa soo galaa, dhaqaalahaasi meeshu ku baxay iyo meeshu ka imaada kulli in la ogaado wey, laakiin suurtagal maaha, waa iska cararaya waxaas iyadoo xataa hadday cararaan waa lala xisaabtamay.
su'aal bal.
Waa la samayn jiray, adduunka dhan baa ka dhacdaa. Wax maanta tan ugu horreyso horta ma aha. Midda kale waxaan arkayay hadda saaxiibka Shide oo iska indhatirayo dhaqaalaha dalka meesha uu gaaray. Dhaqaalaha dalka horta wax ciidan mishaar waaye horta ma jirto. Waa buunbuunin dadka shabaabka u shaqeeyo ay buunbuuninayaan. Lacagta ciidamadu waxaa ku filan keliya mida shabaabka laga qaaday yaa ku filan. Shabaab meeqa lacag laga qaaday oo ka xayiran ma garanaysaa? 145 milyan baa ka xiran.
Laakiin jeebab dad gaar ah ku dhacday.
Ma ku dhicin.
Haye.
Dowladda bangiga dhexe ku dhacday dowladdaas lacagta ayada waraaqihii baan haynaa kutusi karnaa dad rabto, ma fahmaysaa?
Haye. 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 Haye.
Saasoo ay tahay lacagtaasa ka badan
Soo tan ciidamada loo mushaar leeyahay ma?
maba jirtaba.
Haye.
Waxa mishaarka ula waa shabaab idaacadooda dadka ku hadlayo yaa ma taqaannaa sameynayo. Waa dadka ma taqaannaa Tigree u shaqeeya sidii saaxiibkii ma taqaannaa Shada oo kale wey.
Haye.
Waa dadka Abiy u shaqeeya sida adiga oo kale wey.
Haye.
Waa dadka ma taqaannaa dowladnimada neceb wey dadka waxa sameynaya.
Haye.
Annaga waxaan nahay dad dawli ah, dowladooda jecel, maamulkooda rabo, ee horumarna deegsanaya wey.
Haye.
Dhaqaalaha markii waddanka la leeyahay dhaqaale la'aan baa ku dhacday, waxaa la eegaa miisaaniyadda dalka yaa la fiiriyaa.
Haye. Haye.
Miisaaniyadda ma taqaannaa waxaa la fiiriyaa gaashaandhigga imise wey.
Haye. Haye.
Markii uu ka tegey Maxamed Abdullaahi Farmaajo miisaaniyadda waxay kor u kacday 15% bay kor u kacday.
Haye. Haye.
Dhowaan waa lagu dhawaaqi doonaa iyadoo hadda hal sano bisa dowladda ay jirto iyo kor u kacday garoonka
Haye. Haye.
Saaxiibkii Bidhaan wuxuu ka baxay
keliya.
May waa ku si waa ku si
Maya, maya,
mawduucu ka baxay, mawduucu ka baxay.
may waa ku siin waa ku siin
maya, adoo ka aamusnaa intaad dhamaysanaysay, intaad dhamaysanaysay waad ka indhatiraysay waaqaca.
Wuxuu yidhi annagu Tigrayna uma shaqeyno, Abiina uma shaqeyno, waaqaca jiriya dhabtaan ka hadlaynaa. Dowladnimada Soomaaliya waddada way ka
waan ku
Maya,
leexatay, waddada lagu soo celiyo.
siin waan ku siinaya, waan ku siinaya.
waaqac waa diiday, waaqac iska indhatiraysay.
Haye. Haye. Oo dhammaystiro.
Marka ma fahmaysaa? Marka waxaa lagu qiimeeya miisaaniyadda dowladda soo geysa dhanka gaashaandhigga, dhanka mataqana marka la fiiriyo yaa lagu qiimeeyaa mishaar la'aanta jirta, laakiin laguma qiimeyn karo muxuu ahaa askar baa baaki loo waayey iyo Xasan baa inta ka degay iyo Xasan baa inta maray.
Haye.
Xasan nidaamka dowliga ah uu ka run sheegay, Shabaab uu la dagaalay, magaalada Muqdisho amni uu ka dhigay, canshuurtii mataqaana waxay noqotay mid fadhido oo ma fadhidin. Waxaa kaloo uu sameeyey sana Xasan oo hadda aad mataqaana loogu ammaanayo waxaa ka mid ah la xisaabtan inuu ka bilaabay xafiisyada dowladda oo dhan, min muxuu ahaa safiirka mataqaana meel kasta joogo iyo kan u hooseeya agaasimaha, dhammaantood waa la xisaabtamay. Waa kii maalin ka hadlay Xamse uu yidhi: aniga hal guri aan ku leeyahay Muqdisho, kiina waan dhisan lahay, waa boos buu dhahay, maxaan ku dhisan lahay buu dhahay, dhaqaala ma haystuu dhahay. Agaasimayaashii naga horreeyey meeshan joogayna dhammaantood China xataa guryo ku leeyihiin, Nairobi guryo ku leeyihiin. Maxaa u wacan? Dhulkay dhacayeen, dadkay dhacayeen. Saa daraaddeed marka waa in waxaas la soo celiyo oo nidaamka dowliga ah dib ugu soo noqdo wey.
Horta ragga aad sheegayso, maxaan ku dhahayay, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, cunada gurigooda ku baxda $50,000 waxay ku leeyihiin, maxaan ku dhahay, waxaan nahay lacag la-aan iyo wax la-aan baan nahay.
Sax.
Madaxweynahana bishii gurigiisa cuntada laga kariyo keliya waa $70,000. Xamse gurigiisa cuntada laga kariyana waa $50,000. Mushaarka kuma jirto, budgetka kalena kuma ay jirto. Musuqa ay la dagaalamayaan marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo Xamse Cabdibarre musuq uu ka hadlahayo maxay tahay? Meesha gurigiisa nin walbaba midna 70,000 ay ku baxayso, midna 50,000 ay ku baxayso, cunada keliya saddexda waqti laga karinayo. Bal waad ii sheegay horta ninka lagu magacaabo Bidharow, arrintaasi waa wax dowladnimo la'aan ah weeye. Meesha 50,000 intee ciidan ahay mushaar siin lahayd? Midda labaad, $1,000 ama $2,000 miyayna qada ahaan ugu fileen saddexda waqti? Waa xaqiiq marka laga hadlahayo weeye. Horta taasi waa taas weeya. Waxa weeyaanoo markii laga hadlahayo arrimaha musuqa dowladnimo daldhiska, marka laga hadlayo, ibda binafsika uma biman tacuudu, naftaadaad ka bilaabi kadibna waad sii dhaadhicin. Haddii meeshu isha ay ka imaanayso hadday nijaasaysan tahay, waxaa la yidhaahdaa biyuhu saafi ma noqdaan. Arrintaas waan idinka baxaya, adiga shidaa idinka baxaya. Qodobka labaad baan u gudbi doonaa.
Maya, qodobkaan geli doonaa horta kan baan kaa dhadhicinaya.
He. Haye.
Ma taqaannaa miisaaniyadda loogu talagalay ama dastuurka uu u qoray muxuu ahaa guriga keliya ee aqalka muxuu ahaa villada ee madaxweynaha uu degan yahay iyo waxa ku baxayo sanadla, ma taqaannaa weligeed ku soo socotay waa 11 milyan sanadkii.
Hmm. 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 Mhm. Mhm.
Xasuuso, ra-iisul wasaaraha meeqaa ku baxda ma garanaysaa?
Mhm.
Waa 10 million.
Aad waaba khaladba.
Waa lagu sugda, waan ku soo wadaaye. Dalkan dariska aan nahay Kenya, fiiri meeqaa ku baxdaa. Villada keliya waxaa ku baxdaa 25 milyan baa ku baxdaa.
Mhm.
Madaxweyne ku-xigeenkiisa 21 milyan baa ku baxdaa oo dollar yaa ku baxdaa.
Mhm. Mhm.
Adduunka dhamay taas mataqana ka jirta, wax jira weeyaba,
Hal aan kuugu daro, hal aan kuugu daro berdhowto maya, African Intelligence berdhowto mushaaraadka iyo waxyaabahan dadka iyo waxyaaba ku baxay qiimeynaysay.
wax annaga keliya aan leenahay mataqana maaha. Mm.
Abiy Axmed oo dalka aragtay hogaaminaya $3,000 buu qaataa, may $6,000 buu qaataa.
Mm.
Ninka lagu magacaabo Eritreana $3,000 buu qaataa. Jabuuti $9,000 buu qaataa. Waa inta sharciga ah weeye. Laakiin Soomaaliya oo burbursan, madaxweynihii ilaa $70,000, Xamse Cabdi Barrena $50,000 oo mushaara, ayagiiba burbursan. Waxaas maxay tahay? Xataa hadday jirto dastuurka ku jirto, soo in dalka loo waxeeya maaha Bidhaano.
Dastuurka maya, dastuurka maya, dooda kala saar.
He.
Marna waxaan ka hadlaynaa dastuurkan qabyo qoraalka ah waxa uu ku qoran baan ka doodi karnaa.
He.
Marna waxaan ka doodaynaa oo ninkan uu ogol yahay, dadkan uu ogol yahay. Marna waxaan ka doodaynaa dalkeena dal soo korayo weeye, waxa suurtagal kuma aha.
Hey.
Laakiin nimankan waxaan ka hadlaynaa dastuurka waxa ma ku qoraya mise kuma qoran? Wuu ku qoran yahay dastuurka, wixii ku qoran way raacayaan.
Hey. Hey. Hey.
Kuwii ka horreeyeyna way raaceen. Wax iyaga mataqaanaa hadda ku ah ma aha. Markii lagu leeyahay hadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa xildhibaan aan dhicin, kii ka horreeyey Xasan waa xildhibaan aan dhicin, waayo weligii ma dhacayaa lagu leeyahay. Dastuurka u qorayo, Shariif uma qorin kuwii ka horreeyey, laakiin iyaga mataqaanaa dastuurka u qorayo. Saa daraaddeed marka wixii dastuurka qorayo inaan raacno wey, waan ku khasbannahay.
Dooda waa he. Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkeenii ayaan bartanka kaga jiraa. Haddii aan xagga iyo maamulka Somaliland oo lagu cadaadinayaan idhaahde in ay ciidamadoodu kala baxaan Gooja Cadde ayaan wax ka weydiinaynaa saaxiibkay ninka lagu magacaabo Gooni oo inta badan ka faalooda xaaladihii ugu dambeeyey ee maamulkaas. Gooni, bal kusoo dhowow doodaasana la tagtay.
Waa ogahay, waa waqtiga waa dheereysanaa, naftigeeda waa ka qayb geli lahaa, laakiin waqtigaa sii dhamaanaya.
Hay.
Waxaan rabaa horta maamulka Muuse Biixi Cabdi waxaa lagu amray inuu muddo 7 maalmood ah ciidankiisa ka saara Laascaanood.
Hay. Ko.
Sababta loogu sheegan waxaa waaye dowladda Ingiriiska safiirkeeda cusub ayaa booqday magaalada Hargeysa, wuxuuna ku amray muddo 7 maalmood inuu ciidamadiisa ka saaro.
Hay.
Hadduu ka saari waayana, wax alla wixii cilaaqaad ah iyo wixii mushaaraad la siin jiray iyo wixii dekado loo dhisi jiray kulli inay meesha ka baxayaan.
Ko.
Muuse Biixi Cabdi iyo Somaliland go'doon inay geli doonaan, go'doon ay geli doonaan.
Oo meel cidlaa soo istaagi doonaan. Ko.
Arrintaasaa marka jirto. Muuse Biixin wuxuu yidhahday doorashooyinkan waa inuu qabtaa lagu amray.
Ko.
Muuse Biixi wuxuu yidhi marka doorashooyinkan waan qabanaa, ciidamadana Laascaanood waan ka saaraa, laakiin wuxuu yidhaahday waqti hala siiyo.
Ko.
Marka Ingiriisku waxay dhaheen annaga waqti badan kuma hayno, waa inaad 7 isbuuc, 7 beri ama 2 isbuuc Badnaan inaad ka saarto ciidamadaada magaalada Laascaanood, wada hadalna markaas kadib aad u diyaar garowdaa. Haddii wixii intaas aanan ka ahayna, caalamku digniinta kama dambaysta uu ku siiye waaye, dib dambe digniin laguma siinayo. Meesha aad doontaana ka dhacaysaa, meeshana ciidamada la keeni doonaa, adigana tabartaada ku tashan doontaa, cilaaqaadka iyo xiriiraadka iyo dhaqaalahana waa lagaa jari doonaa. Halkaas ayaa arrintaas martay, xaalad halis ayaana ka jirto.
Waa gartay. Ee dagaalkii la saadaalinayay maanta inuu gooniyo ka dhaco magaalada Laascaanood, maxaa ugu dambeeyay iyada?
Dagaalkii Laascaanood la saadaalinayay maanta, xalay, shalay iyo doraada, wuxuu bixinaya amar in la weeraro Laascaanood ah, kadibna Puntland lasii weeraro.
Ko. Ko. Ko.
Saraakiishii Goojacad ku sugnaa iskhilaafay, xabad ayay iskula baxeen. Waxay dhaheen amarka madaxweynaha yeelaynaa, weerarka aan qaadno. Kuwo kalena waxay yidhahdeen sabab aan weerar ku qaadno ma jirto, xaaladdu way degan tahay, waana soo hor fadhinaa, wada hadal iyo waanwaan iyo caalamka ku dhex jiro, bal aan xabadda joojino. Saraakiisha qayb kamid a soo jeediyey, qaybta kalena waxay yidhahdeen waan qaadaynaa dagaalka. Xabad ayaa ka dhex bilaabatay Gooja Cadde, ilaa dhowr sargaal saaka maanta la iska dhaawacay. Kulligoodna waxaa loogu yeeray magaalada Hargeysa si maxaa la yidhahdaa loogu weydiiyey sababta ay isku khilaafeen, xabadana ay isugu rideen. Marka Gooja Cadde ayadaa xabad ka dhex jirta, xabad ma dagaal maba qaadi karaanba. Marka gudaheedana waxaa laga sheegaya in aroosyo ay ka jiraan shalay maanta, aroosyo waaweyn ay ka jiraanba oo ayaga askarti iyo loo keenay dumar oo halkaas aroos uu ka jiro.
Oo Goojo Cadaaba aroosyo ka jiraanba.
Gooja Caddaa aroosyo ka jiraanba. Marka xaaladda halkaas ayay maraysaa.
Waa sheego kale. Aad iyo aad baad u mahadsantahay Gooniyo. Weli xaggaagaan soo jiraa. Bal Puntland 25-kii maanta weeyaan wax ka bilaabatay waxa la yidhaahdo doorashadii, xaggee wax marayaan? Caasimadda Garowe waxaa la tilmaamaya inaysan waxba ka bilaabanin. Haye.
Degmooyinka qayb kamid a ilaa saddex degmo ayaa doorasho is ka jiran oo ku xoogayeen nimanka la yidhaha Aranjan iyo mucaaradka.
Ko.
Degmooyinka laakiin doorashada si habsami leh ugu socotaa, ilaa hadda wax shaqaaqa lama soo sheegin, dhibaatana kama dhicin.
Laakiin wuu ku shubanayaa baa la tilmaamay xisbiga ka hambule.
Waa ku shubanayaayo, asagaa hawsha wato, qof hortaagana ma leh. Qof iyo cod markii la yidhaahdana, ninka qof iyo codka wataa iska leh, asagaa barnaamij keensaday, asagaa maalgelinayo, asagaa qorshihiisa wato.
Haye.
Marka inuu ku shubto iyo inuusan ku shubanin waxaa ka horeeya horta doorashadii ma dhacday, way dhacday. Laakiin de saddexda degmo oo la sheegayo oo wadahadalka laga geli doono waa Garowe iyo laba degaan, laba degmo kale hoos tagto, oo isla markaana la sameyn doono wadahadal si aan garaadada SC ay u dhex galaan, isla markaana doorasho ayagana maalin kale oo gooni ah loo qabto, saasna xildhibaanada ay uga soo baxaan.
Asxaabta kale la tartamaya maxaa ka mid a marka? Mise asxaab kaloo?
Waxaa la tartamaya ma lahaba dani, ururo kale way jiraan, laakiin de ururada kale meesha yaa ogolba ciidamada dani oo wataa meesha joogto, codkana waxaa ka hayaa iskale.
Haye. Haye.
Ururada kale meesha la tartamayana waa ragga hadda xanaaqsanba.
Haye.
Marka Puntland xaaladeeda waxay ku dambeyn doontaa in Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu ku qabsado, asagana xildhibaanadiisa soo saarto, isla markaana hadhow 2024-ka markii la gaaro madaxweynaha Puntland inuu noqday noqonaysa.
Oo haddana dib ugu soo noqdo.
Ha.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Xubinteeni faaqidaada ayaan soo gaadhnay qaybihii dambe ee barnaamijka. Daawadayaal, haddaba aan iska soo bal koonfurta Soomaaliya ayaan doonaynaa hal mar inaan booqano. Gooniyo, maxaa ugu dambeeyey koonfurta?
Niyow, waxaa jira barnaamij 10 wadan oo Afrikaan ah lagu mideynayo oo isla markaana ciidamo la isugu geynayo.
Hay. Ko.
Ciidamadaas marka waxaa loogu talagalay in haddii lacal Midowga Africa ay ka dhacdo, maxaa la yidhaha, 10-kaas wadan argagixis ay ka dilaacdo, in la dagaalo.
Ko.
Haddii maxaa la dhahaa ay ka dhacdo doorashooyin qalalaas ka dhacaana, in laga hortago ayadana ciidamadaas loo diyaariyay.
Ko.
Marka ciidamada tababaraa loo furay, tababarka wuxuu ka socdaa dalka Uganda.
Ko. Ko.
Marka wadamada hadda ee ku heshiiyey in ciidamadaas dhistaan waxaa kamid ah dalalka Burundi, Comoros, Djibouti, Ethiopia, Kenya, Rwanda, Seychelles, Soomaaliya, Sudan iyo Uganda.
Haye.
10-kaas wadan ayaa heshiiskaas galay, isla markaana waxaa la leeyahay ciidamo isku dhaf ah oo common ah Uganda loogu furay.
Oo common ah Waa gartay.
Ciidamadan waxay leeyihiin qeybaha militariga, qeybaha cirka, qeybaha maxaa la yidhahdaa booliiska, ay noocay leeyihiin. Marka ciidamo isku dhaf oo 10 wadan oo Afrika ay ku heshiisa waaye, wadan ka mid ah 10-kaas wadanna haddii argagixis ka dilaacdo ama haddii doorashooyin la isku qabso ama haddii shaqaa ka dhacdo, waa la geyn doonaa. Ciidamo aad u heer sare ah oo tababar fiicanna heesto ayay noqonayaan. Marka waxaa umalaysaa in Afrika ay isku tashanayso, fikir fiican oo shaqayn karana inay la yimaadeen umalaysaa, Fargudob.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Xubinteena faaqidaada intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid la mid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.